Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa how to calculate molecular mass, sidee loo raadiyaa culays molecule. Molecular mass iyo molecular weight waa isku mid, labadaba macnahoodu waa culays molecule. Okay, example one, tusaalaha koowaad. Calculate, xisaabi ama soo raadi, midaa doonta dheh, molecular mass, culays moleculeka. Molecular weight waa dhihi karnaa, waa isku mid. Culays moleculeka of each of the following molecules, oo molecuulada soo socda mid kasta oo ka mida molecuulada soo socda, mid kasta oo ka mida molecuulada soo socda raadi molecular masskiisa ama molecular weightkiisa, culays molecuulkiisa raadi. Waxaan soo qaadan doonaa saddex example: carbon dioxide, sulfuric acid, aluminum sulfate. Mid mid ayaan u qaadanaynaa insha Allah. Aan ku horumarno carbon dioxide. Markaan raadinayno molecular weightka ama molecular masska carbon dioxide, tallaabada koowaad waxay tahay inaan qorno inta atom ee curiyo walba horta uu ka kooban yahay. Kadibna aan periodic tableka ka fiirino curiyo walbaba atomic masskiisa. Marka saddexaadna tirada atamyada ee curiyo walba uu leeyahay inaan ku dhufanno atomic masskiisa, kadibna aan isu geyno dhammaan. Marka stepyada one by one aan u maraynaa, aan wada aragno. Carbon dioxide markay sidaan u qoran tahay, kaarboonka waxaa ka hooseeya hal, laakiin lama qoro. Halkaas wuxuu u taagan yahay one carbon atom. Oxygenka labaa ku hoos taala ama subscriptigiisa, hoosgelihiisu waa labo. Labadan waxay caddayneen laba atom oo oxygen ah. Marka carbon is equal hal atom ilan hala ku hoos yaala oo lagu dhuftay culays atomka carbon oo periodic tablekan ka fiirinayn. Okay, carbon work waxaan helaynaa 12.011. Marka pointiga gadaashiisaba haddii 011 ay taallo, 12 aan isaga qaadanaynaa. Marka wuxuu noo noqdaa 12, hal lagu dhufta 12. Oxygen labo lagu dhuftay oxygen, periodic tableka aan ka fiirino, waxaan helaynaa, saa u jeedid, 15.9994. Asagana 16 aan u qaadano. Hal 12 ku dhufo waa 12, laba 16 ku dhufana waa 32. Aan isu geyna marka, isu gey waa afar, waa afar. Laba siyaabood ayaa lagu halbeegaa marka molecular weight or molecular mass oo loo soo gaabiyo M. Periodic tableka in la qaato AMU, atomic mass unit, ama inaan qaadano garaam loo qeybiya mole.
Marka mid walbaba adeegsi gaara ayay leedahay. Markaan caadiyan isaga raadinayno molecular weight ama molecular mass, waxaan iska qaadanaynaa halbeegan oo waxaan leenahay 44 AMU. Laakiin waa arki doonaaye, haddii aan raadinayno mole, waxaan adeegsanaynaa this unit, gram per mole. Okay, hadda molecular mass ama molecular weight ayaan calculationkiisa wadnaa. Okay, B waxaan ku haysanay sulfuric acid, H2SO4. Saddex elementi uu ka kooban yahay. Hydrogen waxaan u qaadanaynaa 1, sulfur waxaan u qaadanaynaa 3206, oxygen waxaan u qaadanaynaa 16. Hydrogen muxuu noo noqonaa marka? Labo lagu dhuftay hal. Sulfur hoos halaa ka yaala, waa hal atom. S waxay la mid tahay 1 times 3206. Okay, oxygen wuxuu noo noqonayaa 4 times 16. Okay, 2 times 1 waa 2, 1 times 32.06 waa 32.06, 4 times 16 waa 64. Dhammaan aan isu geyno. Okay, 2 plus 32.06 plus 64, 98.06 AMU ayuu noo noqday molar masski or molecular weight, midkaa rabta dheh. Ugu dambayn C wuxuu noo ahaa aluminum sulfate. Al waxaan u qaadanaynaa 27, S waa 32.06, oxygenna waa 16. Procedurkii haddaayay aan marnay aan marno. Mid kastaba tirada atomkiisa iyo atomic masskiisa ama culayskiisa aan isku dhufano, kadibna aan isu geyno totalka. Okay, inta waxaa taala labo. Al wuxuu noqonayaa 2 times 27 waa 54. Sulfur halaa hoos yaalla, laakiin bracketka waxaa hoos yaalla three. Saddexdan intan way ku dhaceen, intan way ku dhaceen. Therefore sulfur waxay noqonaya three times one, three. Saddex lagu dhuftay 32.06. Okay, aan isku dhufano. Three times 32.06, 96.18. Oxygen three times four waa 12. 12 times oxygenka waa 16. Okay, 12 times 16, 192. Aan isu geyno. Molecular mass or molecular weight is equal 192 plus 96.18 plus 54. Okay, aan iska hubino. 54 plus 96.18 plus 192. Waa 342.18 AMU. Qaabkaas ayaa loo raadiyaa molecular mass or molecular weight. Cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay how to calculate molecular mass or molecular weight, sidee loo raadiyaa culays molecule, intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid, like inaad maaragtid saartid, inaad igu caawintid like. Like-ta fara badan way anfacaysaa, adigana cashirkan aad ka faa'iidaysatid, ardayda kalena aad usii share garaysid asxaabtaada ah si ay uga faa'iidaystaan. Commentina aad ka bixisid, wixii aad su-aal ka qabtana commentiga aad iigu soo reebtid, anigoo si deg dega commentigaaga uga soo jawaabi doona haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.